Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageersan yahay madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dadweyne fara badan iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Buuhoodle, waxayna shucuurtooda ku muujiyeen dareenka ay ka qabaan madaxweynaha cusub. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirkii hore arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, oo haddana ka mid ah mas-uuliyiinta Badbaado Khaatumo. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha Buuhoodle oo taageeraya madaxweynaha cusub, Mudane Farmaajo. Ugu dambeyntii dadweynuhu waxay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Buuhoodle.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka. Waa aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waannu kuugu ducaynay in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaannu iminkana kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu ilaaliyo, Ilaahay inuu ku asturo. Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee uu xukunka ku falanqaynayo inuu ku daro arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay tahay meesha cadaaladdarrada ugu badan ay Soomaaliya ka jirto. Madaxweynaha waxaannu kaloo aannu faraynaa inuu dalkan u sameeyo saaxiib dhaba. Soomaaliya ma leh saaxiib dhaba.
Allah, maasha Allah, waa 100% guul u soo hoyatay Soomaaliya. Halkan waa shaxdii Buuhoodle weeye. Waxaa aad iyo aad looga soo dhowaynayaa Farmaajo. Ummaddu waxa weeye 100% waa taageersan tahay. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya guul!
Oo ku nool gobolka Cayn, magaalada degmada Buuhoodle, cuqaashii gobolka Cayn baa nahay. Waxaan halkan ka muujinaynaa dareenka farxadeed ee Soomaaliya oo dhani wada faraxsan tahay. Marka hore waxaanu leenahay, dowladdaa tii khayr qabta Allah ka dhigo, tii Soomaaliya oo dhan anfacdana Allah ka dhigo, tiina soo gaadha Allah ka dhigo. Dowladihii hore waxaa jiri jiray ra'iisul baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeedu wuxuuba koonfur bay ahaan jiray. Haddaannu waqooyinay.
Madaxweynaha la doortay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto howlaha maanta gacanta lagaa saaray ee culus. Dowlad baa dhalatay, daaq baa Ilaah furfuray, dabayshii caafimaadka dusheenna timi, durbaanada yeedhayaa waa dabaaldegi. Diiwaangelin baa jirtiya dayr wax lagu xafido, waxaa lagu doodiyaa dinta iyo sharciga.
Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa khayr iyo guur iyo barwaaqo. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay, ummadda shacabka Soomaaliyeed baa ku doortay. Ummadda Soomaaliyeed isku mid ha ku ahaato, qabyaalad iyo musuqmaasuqna ka dheerow, ciidamada Soomaaliyeedna tayee. Madaxweyne, waxaana ku rajaynayaa inaad ra'iisul wasaare wacan oo shaqada kula qabta aad soo doorato, isna wasiirra wacan soo doorto.
Injineer Gabiil, waxaan taageerayaa oo anagoo ku turjumaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta madaxweynaha cusub ee u dhashay ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah mid laga taageeray 18-ka gobol ee Soomaaliyaba. Waana madaxweynihii intii cid soo martay dalka soo martay, waa madaxweynihii ugu taageerada badnaa.
Anigoo ah Maxamed Bashaash, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaadheen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha xaqa ah ee shanta Soomaaliyeed mideebay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waan ugu hambalyeynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna si sharaf leh uga tanaasulay iyadoo aan la gaadhin wareeggii saddexaad. Bulshadana waxaa la yidhahdo qiimeeyey, xildhibaanada qiimeeyey.
Waxaan salaamayaa dadweynaha shucuurta aadka u quruxda badan la muujiyey ee u muujiyey madaxweynaha cusub aynu maanta dooranay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed.
Dambeyntii dadweynuhu waxay socod dheer ku mareen wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Buuhoodle, iyagoo taageeraha ku muujinaya madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Muna Abshir Ismaaciil, Munaladan TV-ga Som News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.